Maalintii shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed uu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey lix xubnood oo ka mid ah komishanka doorashooyinka ee cusub. Haddaba guddoomiyaha maxkamaddu qaabka uu u dhaariyey 60 xubnood ee komishanka cusub ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan dadweynuhu uga hadleen, iyadoo dadka sharciga yaqaanana ay ku tilmaameen arrintaasi sharci jebin. Iyadoo komishanka cusub lagu dhaariyey habka ah in lagu dhaariyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, mudanayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, xubnaha golayaasha wasiirada iyo madaxda kale ee qaranka. Balse sida sharcigu sheegaya, waxaa waajib ahayd in komishanka cusub lagu dhaariyo dhaarta ku xusan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, kaasi oo sheegaya in xubnaha komishanka doorashooyinka hal hal qof loo dhaariyo. Balse dhaarta shalay la dhaariyey si jamaca ayaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare u wada dhaariyey. Bal aynu milicsanno qaabka ay dhaartaasi u dhacday.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Waa idiin dhimaato.
Komishankii kan ka horreeyey ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wakhtigaasi oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa garyaqaan Yuusuf Ismaaciil Cali, ayaa sida ay garyaqaanadu sheegayaan waxaa loo dhaariyey qaab waafaqsan dastuurka dalka. Bal haddaba aynu milicsanno komishankii hore iyo qaabka loo dhaariyey.
Siciid Cali Muuse, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta,
si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqayn doono.
Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqayn doono.
sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Wabillahi towfiiq.
Haddaba waxa uu Saab TV xidhiidh la sameeyey garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac siduu arrintaasi wax uga weydiiyo. Garyaqaan Guuleed Dafac oo waraysi gaara Saab TV siinayey ayaa arrintaasi ku tilmaamay sharci jebin, islamarkaasina tilmaamay inay tahay qalad dhacay. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac ayaanu weydiinay bal in komishankani sidaasi ku ansaxayo iyo in kale.
Guud ahaan marka la eegayo dhaartu waxay u qaybsan tahay sideedaba laba dhaaraha mas-uuliyiinta la dhaariya. Mid waa dhaar guud oo siiqada loo dhaarinayo ay tahay mid dastuurka jideeyo, dastuurka loo raaco, qodobka 128aad dastuurka Somaliland ayay ku cad tahay. Dhaartaas waa dhaarta madaxweynuhu maro, wasiiraduna ay maraan. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dhaar si gaara xeer u jideeyey oo cidda la dhaarinayo, qaabka loo dhaarinayo iyo ereyada siiqada ay u dhacayaan lagu dhaarinayaba xeer jideeyey. Dhaarta maalintii dhowta lagu dhaariyay waxay ahayd korkaa shalay toole dhaarta dastuurka ku qoran ee madaxweynaha iyo wasiiradu dadkii ka mid yihiin lagu dhaariyo, balse iyo dadka kale dastuurka ku qoran. Xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo madaxtooyada qodobkiisa labaad 20aad farqadiisa saddexaad iyo afraad waxay ka hadlayaan guddiga doorashooyinka xubnahooda sida loo dhaarinayo iyo ereyada lagu dhaarinayo oo ka duwan tii lagu dhaariyay maanta shalay. Haddaad qodobka eegtid markaa xubnadiisa farqaad marka koowaad wuxuu sheegayaa in xubnaha guddida doorashooyinka lagu hor dhaarinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, loona dhaarinayo mid mid, aan si wadara lixdooda ama toddobadooda hal mar loo dhaarinayo. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, siiqada lagu dhaarinayo xeerku sheegaya wuxuu odhanaya waxay ku dhaaranayaan: waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhexun ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Waa taa dhaartay yihiin sharciyan ay maraan ee xeerka guddiga doorashooyinka ku aasaasan yihiin ay ku qoran tahay, taasayna ahayd in la mariyo. Marka waxay la tahay maalintii shalay toole in error ama qalad aan ku talagalahayn Inuu dhacay mana aha markii horeysay adduunka qalad caynkaas oo kale ay ka dhaco dhaarta sidii loo mari waayo. Waxaan xasuustaa madaxweynihii Mareykanka Barack Obama, January markii la dhaariyay 2009-kii, doorashadii horeysay la doortay, Chief Justice ka maxkamadda sare dhaarinayay, qaabku uu dhaartay hal erey buu istaba mariyay, laba erey buu istaba mariyay. Taasi waxay keentay in markii dambe dib loo dhaariyo madaxweynihii wali, maadaama dhaartu qaabkii dastuurka ku qoreed wax ka yara qadameen, si loo hubsado inaad dhaartii sharcigaad martay dib baa lagu dhaarinaya, isna wuu dhaartay. Si taa la mid ah ayay daruuri tahay markaa in loo dhaariyo dib, maadaama ay dhaartay mareen iyo qaabkay u mareenba aanay ahayn maaragtay tii jirtay. Sharciyan waxay ka dhigan yihiin aan weli la dhaarin, maadaama aanay siiqadii sharcigu dhigay ku dhaaran, waxay ka dhigan yihiin aanay weli dhaarti marin. Marka waxaa daruuri noqonaysa in dib loo dhaarsho. Wax dhib badanna maaha, iyagiina dalka waa joogaan, ciddii dhaarinaysana way joogtaa, inay dib xafiiska kusoo noqdaan oo dhaartii saxda ahayd ee qodobka 20aad farqadiisa saddexaad u maraan hanaanka ku qoran qodobka 20aad farqadiisa afraad.
Komishankan cusub ee garyaqaanku ku tilmaamay qaabka loo dhaariyey inuu yahay qaab qaldan oo dastuurka baalmarsan ayaa waxa ay yihiin lix xubnood oo khilaaf ka taagan yahay, taasi oo xubintii kale ee xisbiga Wadanina tahay mid ka maqan. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.